Hogaamiyihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa dhaliishii ugu adkeyd u jeediyey saaxiibkiisii ugu dhowaa xagga siyaasadda Soomaaliya 15kii sane ee lasoo dhaafay, oo ah madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad furan oo uu Cabdikariin Guuleed u diray madaxweyne Xasan ayuu kaga hadlay culeysyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, midnimada iyo doorashada ee hadda yaalla dalka, wuxuuna shantaasi qodobba Xasan Sheekh ka siiyey talooyin maangal ah. Kow, arrinta doorashada. Guuleed waxa uu sheegay in dhabaha doorashada ee uu hadda ku socdo madaxweyne Xasan Sheekh inuusan tegin ceel nabad ah, uusanna ka faa'iidi doonin xukun iyo xurmo toona. Wuxuuna kula taliyey inuu waaqica u soo laabto, doorashada dhexda soo dhigo, hormuudka siyaasadda kaalintooda siiyo, nooca doorashada iyo wakhtigana laga heshiiyo, isagoo sidoo kalena ka dalbada madaxweynaha inuu fasaxo doorashada maamul goboleedyada. Labo, midnimada. Guuleed waxaa loo diray inuu ka shaqeeyo isu raadinta waqooyi iyo koonfur, laakiin waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in haatan ay halis ku jirto midnimadii koonfurta. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday inuusan sii kala dilin inta haatan is ogol. Qaybtan waxaa laga fahmay inay Xasan Sheekh iyo Cabdikariin Guuleed mar hore xireen jabtarkii ergeynimada arrimaha Somaliland. Saddex, dhaqaalaha. Hogaamiyihii hore ee maamulka Galmudug wuxuu sheegay inuu dalku ku jiro xilli adag oo dhaqaale, balse ay sababteeda leedahay dowladda haatan jirta, taas oo aan mas-uuliyad iska saarin arrimaha dhaqaalaha, mashaariicdiina dad gaara u xirtay. Iyadoo lacagtii dalku ay gacmo kooban gashay, dadkuna ay xilli adag ku jiraan, ayuu Cabdikariin Guuleed kula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu dowladdiisa ganacsiga ka saaro, mashaariicda tartan furan ka dhigo, kuna baraarugsanaado in mar walba oo ay shacabku gaajoodaan inay faa'iido u tahay argagixisada oo qiimo jaban ku heli doonta carruur iyo dhallinyaro ay askareeyaan. Afar, amniga. Cabdikariin Guuleed waxa uu duray in loo baahday ciidan qabiil, iyadoo ay dowladda Soomaaliya mushaar ka qaataan ilaa 70,000 oo askari. Wuxuu ku dooday in gaabiska ciidanka ay sabab u tahay faragelinta joogtada ah, musuqa iyo dayaca. Wuxuu kula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu aamino ciidanka qaranka oo uu iyaga tayeeyo una madax banneeyo shaqadooda. Shan, siyaasadda. Guuleed waxa uu sheegay in siyaasadda Soomaaliya uu dab ku shidan yahay haatan, taasna uu sabab u yahay madaxweyne Xasan Sheekh. In argagixisadu ka faa'iidayso xasiloonidarada siyaasadda ayaa ku jirtay fariinta Guuleed, isagoo kor istaagay waxyaabaha keenay xasiloonidarada siyaasadda oo ay ku jiraan habka loo bedelay dastuurkii dalka, heshiisyada khayraadka iyo doorashada halka dhinaca. Wuxuu saaxiibkiisii hore xasuusiyey inuusan ahayn ninkii laga filayey inuu sidaan u dhaqmo, wuxuuna kula taliyey madaxweynaha inuu damiyo dabka ku shidan siyaasadda, uuna la heshiiyo maamulada maqan ee Puntland iyo Jubbaland. Fariintan waxaa laga fahmay in Cabdikariin Guuleed iyo Xasan Sheekh si buuxda u kala guureen siyaasad ahaan, waxaana la filayaa inuu Guuleed ku biiri doono shirka mucaaradka ee dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Maxay kula taha adiga?